Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Ee maanta bisha Maarso waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa suuqyada saamiyada Yurub. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qiimaha shidaalka maantay meeshuu marayo. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa stockska ugu dhaqaaqa weyn maantay suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya warbixintan. Marka kusoo dhawaada qodobadan oo faahfaahsan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn kusoo dhawow oo subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada ee Maraykanka, 500 ee company ugu horeysa S&P 500, saynu muuqata chartiga laga bilaabo garaafka sida ka muuqata kor buu u socdaa. Marka hadda bisha tan dhaqaaqa uu sameeyey garaafkan waxa weeye 1.22% uu sameeyey, 1.22% ayuu sameeyey. Sanadkan year to date ilaa hadda sanadkan intuu suuqa dhaqaaqa uu sameeyey waxa 1.52 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Haddaan fiirso marka dhanka, haddaan fiirno electronic service, haddaan fiirno Googlaha maanta wuxuu hoos u dhacay 1.2% hoos u dhacay Googlaha. Sidoo kale maanta Microsoft ayaa maanta dhaqaaqa ka muuqda, 1.18 ayuu kor u kacay. Oracle sidoo kale iyadana waxay samaysay 2.8 2.38% dhaqaaqa ay samaysay. Netflix ayaduna maanta fiican, waxay samaysay 0.16 ayay samaysay. Sidoo kale IBM isaguna wuxuu sameeyey 2.04%. Meta maanta waa dhacsan tahay, waxay hoos u dhacday 1.2%. Sidoo kale haddaan fiirno electronic technology-ga, kambaniyada chipka soo saara, Nvidia maanta waxay hoos u dhacday 0.62% ayay hoos u dhacday. Apple iyadu maanta waxay hoos u dhacday 1.2 percentage, 1.223% ayay hoos u dhacday. Broadcom ayaa maanta fiican, 4% ayay maanta dhaqaaqa samaysay. Sidoo kale maanta Advanced Micro iyadu maanta hoos u dhac baa ka muuqda 1.92 ah. Haddaan sidoo kale bangiyada maanta, bangiga la yidhaahdo Berkshire Hathaway waxaa ka muuqata inuu dhaqaaq maanta fiican sameeyey, 2.51% dhaqaaqa ayuu sameeyey. JP Morgan maanta hoos buu dhacay, bangigan 2% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Visa Card maanta 2% ayuu hoos u dhacay. Mastercard hoos buu dhacay. Maanta bangiyada intooda badan maanta asaan baa ka muuqda. Dhanka retailerka ama badeecadaha caadiga ah, Amazon maanta cagaar ayaa ka muuqda, 0.42 ayay samaysay inta badan. Laakiin retailerka maanta badeecadaha caalamka hoos u dhac baa ka muuqda. Caafimaadka maanta sidoo kale Eli Lilly company la yidhaahdo maanta si hoos buu dhacday. Inta badan kambaniyada caafimaadka maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Hadday fiirso maanta oilka, company la Exxon Energy-ga iyadu maanta waxay samaysay 1.52. Sidoo kale Chevron iyaduna maanta waxay samaysay 2.7%, dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Dhanka manufacturing, qalabka baabuurta soo saara iyo warshadaha mashiinada, Caterpillar ayaa ugu horeysa, waxay hoos u dhacday maanta 4% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Tesla maanta waxay hoos u dhacday, baabuur soo saarta waxay hoos u dhacday 0.31 ayay hoos u dhacday. Marka sidii muuqata maanta suuqyadaas, gaar ahaan 500 company Mareykanka ugu horreeya, intooda badan waa dhacsan yihiin maanta, casaan waaye, waa red waaye. Haddaan fiirino marka dhanka futureka Mareykanka, haddaan eegno stock futureka Mareykanka index haddaan fiirso, maanta wuu degan yahay sida ka muuqata, kadib markii shalay uu aad la see gaday oo sell off aad u fara badan u dhacay. Marka isha hadda waxaa lagu hayaa maanta waa dhanka future, waxaa isha lagu hayaa reportka shaqaalaha soo baxaya, companyada private-ka reportkooda ayaa soo baxaya, shaqa abuurka sameeyeen. Marka maanta Arbaca suuqu waa quman yahay kadib markii shalay suuqu hoos u dhacay. Maanta Jimcaha suuqu maanta waa degan yahay kadib markii shalay Wall Street-ka oo hoos u dhac ka muuqday, maadaama priceka oilka uu kor u kacay ama shidaalka caalamka. Marka dadka maalgashayaasha waxay isha ku hayaan reportkan shaqada, suuqa shaqada ku saabsan. Marka futureka haddaa fiirso, Dow Jones dhanka futureka haddaa fiirso, waxay maanta kor u kacday plus 0.14. SP 500 iyaduna waxay kor u kacday dhanka futureka, waxay maanta kor u kacday 0.10. Nasdaq 100 dhanka futureka waxay kor u kacday 0.13 ay kor u kacday. Sidoo kale haddaa fiirso maanta waxaa jirta marka reportka waxaa soo bixi doona, weli suuqa Maraykanka ma furmin, waxaa soo bixi doona reportkaas suuqa shaqada ku saabsan ayaa furmi doona. Marka sidoo kale haddaa fiirso dhanka bond marketka Maraykanka guud ahaan maanta marka la fiirso waa qumay, isaguna waa degan yahay bond marketka Maraykanka. Kan labada sana maanta yieldkiisa waxa dhaqaaqa masa 0.16 ayuu joogaa, dhaqaaqiisu maanta waa quman yahay. Kan 10-ka sana isagoo sidoo kalena wuxuu gaaray 4.15 ayuu gaaray. Kan 30-ka sana ah bond yieldka wuxuu maanta joogaa 4.77% ayuu joogaa. Marka maanta bond marketka dhaqaaq weyn kama muuqdo, waa si quman ayuu u socdaa ama waa degan yahay. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa, haddaan maanta eegno sayta xaalkeeda, Shucuurta suuqa sayni muuqata waa 31. Soonihii waxay ku jirtaa cabsida ayay weli ku jirtaa, ay ku jirtaa, waa fear bay ku jirtaa, baqdin ayaa jirta, cabsi ayaa jirta, maadaama ay dagaallo socdaan. Marka cabsidu aad bay u sareysaa guud ahaan. Sidoo kale haddaan fiirno oilka, qiimaha oilka caalamka, labada index ugu waaweyn haddaan fiirno, Brent indexka haddaan fiirno, cabirkaas oo laga arko qiimaha oilka Asia, Africa iyo Europe, maantay fursada shidaalka maanta waxay joogtaa $85 ay joogtaa crude oilka. Iibka sellkeeda waxaa lagu gadaa 85.553, waxaana lagu soo gadanayaa 85.56 baa lagu soo gadanaya. Sidoo kale marka la fiirsho index kale ee North America iyo marka la fiirsho Maraykanka, indexkaasi maanta waxay joogtaa fursad shidaalka ah 82 ayay joogtaa. Marka maanta kor bay u kacday. Maraykanka oilka maanta shidaalku aad buu qaaday, $82 ayay fursadii maanta lagu iibinaya. Inta haddaan kaga gudbo xaaladdaas, haddaan u gudbo qodobka ku xiga European, haddaan aragno suuqyada Yurub, haddaan fiirno intaanan tegin Asia, maanta indexka Yurub haddaan fiirno, guud ahaan maanta oilka indexka Yurub maanta xoogaa faa'iida ayuu sameynaya, maadaama oilka qiimahooda kor u kacay. Waxoogaa isagoo xoogaa hoos u dhacsana, waxaa nafs uu nafs ka helay waa qiimaha oilka ayaa kor u kacay, shidaalka caalamka. Marka indexka London plus 0.29 ayuu kor u kacay percentage. Sidoo kale Germanka wuxuu kor u kacay plus 0.49 percentage indexkiisu. Faransiiska wuxuu kor u kacay 0.35 ayuu kor u kacay indexkiisu. Dhanka marka fiiriso sidoo kale shan lixda boqol oo company ugu horeeya Europe indexkooda maanta 0.25 ayuu kor u kacay maantay oo dhaqaaq buu sameeyey. Hadda wuxuu joogaa 606 ayuu joogaa indexkooda. Maadaama dhowaan uu istaagay, hadda waxaa moodaa inuu dhaqaaqiisa uu sameeyey waxaa caawinay indexyatan qiimaha energyga caalamka oo kor u kacay ayaa caawinay. Marka xaaladii bariga dhexena dee weli waxay ku jirtaa lama xalin. Walaacyo fara badan ayaa suuqyada ku wareegsan oo walwal fara badan ayaa jira, maadaama dagaal adag uu ka dhex socdo Maraykan iyo Iran. Lacagta euro maanta awooddeeda hoos buu dhacday. Waxaa lagu sarifaya halka euro maanta $1.16 ayaa lagu sarifayaa. Maanta waxay joogtaa meeshii ugu hooseeya leeyahay ilaa 16-kii bisha January. Sidoo kale dhanka bond marketka Europe haddaa fiirsaan, Jarmalka 10-ka sano bondka maanta kor buu wax yar u kacay, wax kor u kacay wax ka yar 1% ayuu maanta kor u kacay. Sidoo kale kan 10-ka sano UK isagoo maanta wuxuu kor u kacay two base ayuu kor u kacay, 1% waxaa kor u kacay Jarmalka. Kan London wuxuu kor u kacay UK 2% wax yar ayuu kor u kacay, isaguna ayuu kor u kacay. Marka yieldka bondka, marka yield hadduu kor u kaco, that means waxa bond marketka, bond price-ka ayaa hoos u dhacay ama raqiis ay jiraan, uu raqiis. Sidoo kale suuqyada Asia haddaan fiirno iyaguna xaalkooda maantay, Asia maanta suuqyadeedu waa kala duwan yihiin, maadaama dhowaan ay wajaheen khasaare badan oo soo gaartay, maadaama xiisadii dagaalkan ka dhexeeya Maraykan iyo u dhexeeya Iran uu dhibaato badan suuqyada u geystay. Marka suuqyada maanta Asia maanta Jimcaha waa kala duwan yihiin, waxaa maadaama ay jirto xaaladan kacsan. Haddaan fiirso marka South Korea indexka haddaan kasoo qaadno, Kospi indexka la yirahdo, maanta wuxuu hoos u dhacay in ka badan 2% hoos u dhacay maanta Jimcaha. Marka waxaa leeyahay wuxuu kasoo laabtay soo kabasho uu sameeyey, hadda uu kasoo laabtay, hoos u dhac baa ka muuqata in hoos u dhacay maadaama oilka caalamka qiimaheeda kor kacay. Japan indexkeeda markaad fiirsayo sidoo kale maanta wuxuu kor kacay, kan hoos buu dhacay South Korea, laakiin Japan maanta kor kac baa ka muuqata indexkeeda, stock marketkeeda 0 point kan la yiraahdo Nikkei wuxuu kor kacay 0.48 percentage. Sidoo kale maanta waxaa siibtay indexka ugu ballaaran Japan ayaa wuxuu hoos u dhacay 0.44 percentage ayuu hoos u dhacay maanta. Sidoo kale lacagta yuan, lacagta yen ee Japan maanta waxaa lagu kala iibsanayaa 157 per dollar. Halka dollar wuxuu dhigmaa 157, wuxuu dhigmaa boqol, halka dollar maanta wuxuu dhigmaa 157 lacagta yen ah. Sidoo kale Chinaha maanta indexkiisa maanta kor buu kacay, 0.28 ayuu kor u kacay. Waa Chinaha index ugu ballaaran, laakiin wuxuu sameeyey kan ugu ballaaran Shenzhen la yiraahdo, Shenzhen Component kan ugu ballaaran wuxuu kor u kacay maanta 0.4 percentage ayuu kor u kacay. Waa kan kii ku jiraan 14,000 ee company indexkaas. Maanta Jimcaha wuxuu kor u kacay 0.4, kan kalena wuxuu kor u kacay 0.28, kan 40,000 oo company ku jiraan. Lacagta Chinaha maanta waxaa lagu sarifanayaa, halka China waxaa lagu sarifanayaa 1.6669 per dollar ayaa lagu sarifanayaa. Halka dollar maanta waxaa lagu bedelayaa 6.9 yuan. Marka kor buu kacay maanta lacagtooda, awoodooda kor buu kacday lacagteeda maanta. Sidoo kale indexka India wuxuu hoos u dhacay maanta 0.59 ayuu hoos u dhacay.
Australia maanta hoos u dhacday 0.1 percentage, maanta indexeedu hoos u dhacay Australia. Marka guud ahaan marka suuqyada Aasiya iyagu waa kala duwan yihiin, qaarna kor bay u kaceen, qaarna hoos bay u dhaceen. Sidoo kale haddaan fiirno stockska maanta dhaqaaqa ugu weyn suuqyada sameynaya, stockska maanta, kambaniyada maanta dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqyada waxaa ka mid ah, maadaama maanta Jimco ah, marka la fiirsho stock futureska ay iyagoo xoogaa hoos hooseeyo ku furmeen. Marka kambaniyada maanta ugu dhaqaaqa weyn waxaa ka mid ah Marvell Technology, oo waxay kor u kacday kambanigaasi +15. Kambanigan sheerarkooda kor bay u kaceen kadib markii waa kambaniyada chipka sameeya, reportka faa'iidadeeda quarter four sanadkii soo dhaafay ay muuqatay inay aad u sareyso. Sidoo kale saadaasha la sameeyana sida ka muuqatana way sareysaa, marka kor bay u kacday reportkan. Marka waxaa taageeraya kambanigan, waxaa taageeraya Marvell, maadaama chipka suuqa AI-ga uu aad u xoogan yahay oo dalabkiisu aad u xoogan yahay. Waxyaabahaas ayaa kor u qaaday maanta reportkan sheerarkada kambanigan sheerarkada. Kambaniga la yidhaha sidoo kale Smith Wesson Brand, iyadoo maanta waxay kor u kacday +13 ayay samaysay. Sheerarkeedu kor bay u kaceen kadib marka kambanigu saadaashii Wall Street ku sameeyey ay ka fiicnaatay quarter three. Kambaniga Samara iyaduna maanta waxay samaysay +9 ay samaysay. Sheerarkooda iyaduna kor bay u kaceen kadib marka kambaniga quarter four iyo dakhligeeda sanadka oo aad u fiicnaa quarter four ee sanadka soo dhaafay, rubuc afraad oo natiijada soo baxday ee aad u wanaagsanayd. Sidoo kale saadaasha lagu sameeyena 2027-ka kambanigan wuxuu muujinaya in sida waxyaabaha sida aysan Wall Street ku sameeyey inay ka sareyso kambaniga maanta. Kuwaas oo kuwa marka faa'iido ugu badan sameynaya. Kambaniga khasaare ugu badan maanta ku jira waxaa kambaniga GoPro. GoPro waa kambaniga samaysa kaamerooyinka GoPro la yidhaahdo. Waxay maanta hoos u dhacday -10 ayay hoos u dhacday. Sheerarkooda maanta kambaniga waa quuseen kadib marka kambaniga ee quarter four faa'iidada ay samaysay natiijadeedii ay sidii la saadaalinayay ka hoos martay. Marka waxaa muuqata indexka dakhligeeda inuu korita sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aan koritaan badan samayn kambanigan. Marka kambanigan waxay gadaa kaamerooyinka, waxaa leeyahay waxay gaday 625,000 oo unit ayay gaday kaamero ah. Marka sanadka waxay ka hooseysaa sanadkii lasoo dhaafay 19% ayaa iibkeedu hoos u dhacay kambanigan. Marka kambaniyadaasna waa kambaniyada maantay suuqa dhaqaaqa weyn sameynaya. Intaasaan ku joojinaya, saaxiibeen, warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka ugu horeyn kusoo dhawaada. Haddaad ku cusubtahay, subscribe-ka noo saara. Haddaad ka heshay, like noo saar, faalo hoos noogu reeban saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.